Nabadgelyada iyo naxariista Rabbigay dushiina ha ahaato. Ilaahay ha idin xafido meel kastaad ku sugantihiinba, irsaaqada ha idin fududeeyo, nolosha ha idin sahlo insha Allahu tacaala. Halka kan waxaan ku wada baranaynaa insha Allahu tacaala mid ka mid a ducooyinka kuwaasoo nolosheena u muhiimka. Xaqiiqatan haddii aad aamintid ducada tan, waxaad noqon doontaa qof khaniya, hantiila ah, tanaad ah, dhinac kastaba ka degan haddii Rabbi ogolaado. Akhrinteedaas kadib, walow daqiiqada ugu soo horeysaba aada heshid arrimahaasi aynu tilmaanay ama sanadka gadaashiisabe. Muhiim weeye ducada tan inaad awoodiina ku xoojisaa haddii Rabbi ogolaado. Wax badan baa ducooyin idiin soo gudbinay, Ilaahayna waxtar badan uu ummad badan ka siiyey. Sidaas laajligeed ayaan ducooyinka kala duwan nooc kasta yihiin, haddii ay yihiin kuwa Qur-aanka ku sugan oo Qur-aanku si gooniya si toosa waa ishaaray, ama rasuulka Ilaahay laga dhaxlay, ama tijaabooyinkii saalixiinta iyo dadkii ahlu cilmiga haba ahaato, saxaaba ugu horeyse, waa in la wadaagaynaa. Waayo maxaa yeelay waa waxa keliya saadka nolosha noo ah ee aynu ugu gudbi karno imtixaanada kala duwan ee hadda aynu ku sugannahay, laga yaabo mari doono, kuwa aan soo marnayna aan uga soo gudubnay. Ducadani waa ducadii irsaaqada iyo siyaadinta nolosha biidnillaah. Maxaad leedahay? Aada uma badna. Waxaad leedahay: Allaahuma laa taaqata lii biljahdi walaa quwata lii cala albalaa, falaa taxrimnii alcaafiyata waalrisqa, walaa takilnii ilaa khalqika, fabifadlika agninii yaa Allah wabsut lii. Laysa laha min duuni illahi kaashifa, laysa laha min duuni illahi kaashifa, laysa laha min duuni illahi kaashifa. Macnaheedu waa maxay? Ilaahu awood ooma hayo aan dhibaatada tan iyo faqriga tan aan ugu sii dulqaato. Ilaahow ma hayo tabar aan ugu dulqaato balaayooyinka socda, waa iga tanbateen. Ee Allow hayseejin caafimaadka iyo badbaadada iyo irsaaqad. Rabbiyow haygu hadlayn khalqigaada iyo insaankaba, fadligaada sababtiisa khani iiga dhig oo wax igu sii. Allahayow adduunkana ii ballaari, ii waasici. Adiga sokodaa cid arrinta tan iga faydi karto, iga qaadi kartaa ma jirtee. Faqri cilmiyeed haddaad ku sugan tahay, jahli badan diintaada iyo adduunyadu kaa haysto, akhriso. Faqri haddii xagga nolosha, deganaanshaha guri hadday noqoto, biil hadday noqoto, caruur hadday noqoto caruur la-aana, caafimaad haddii ay noqoto caafimaadkii faqri aad uga sugan tahay, xanuun badan ku daashaday, waxoo dhan ba halkaa ku jira. Colaad hadday jirto, abaar hadday jirto, biyo la-aan hadday jirto, baad la-aan hadday jirto, wax walba halkani ku jira. Waxaasi ayaad Ilaahay ka tuugaysaa inuu kaa dulqaado. Annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Allaahumma laa taaqata lii biljahdi. Jahdiga waxaa la yihahdaa dhibaatada meesha ugu daran qofka markay taabato. Walaa quwata lii cala albalaa. Balaayaduna waa masaa'ibka kala duwan ee dhacaya. Ee Allow hayseejin nabadqab iyo badbaado iyo irsaaqad, hana igu hadlayno, hay tala saaran khalqigaada, kuwaas waxba iima hayaane. Fadligaada sababtiisa Allow qani iiga dhig, adduunyadana iigu kala kici insha Allah. Fadliga Ilaahay ayaa lagu kala hormaraa. Dhalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Kani waa fadliga Ilaahay, ciduu doonuuna siiyaa, cidi kalama tashado, cidna ma khasabto Rabbi. Marka was'alu llaha min fadlih, fadliga Ilaahay weydiista. Laysa laha min duuni illaahi kaashifa waa aayad Qur-aan ka mid ah oo Suuratu Wanajmi ku jirta, lambarkeeduna yahay 58. Aayaddaasi markaad ducada aakhirkeeda soo gaartid, lambarka ay aayaddu suuradda uga sugan tahay oo tira ah kusoo celceli. Lambarkeedu waxaan nidhi waa 58 lambarkeedu Suuratu Wanajmi. 58 jeer ayaa waxaa kusoo celcelinaysaa laysa laha min duuni illaahi kaashifa. Dhibaato meeshii ugu dambeysay maraysa oo rafaad ah oo dulqaad la-aana oo muddo badan la daala dhacaysa ee ahayd ku haysata. Marka ha ka daalin insha Allahu tacaala, iyadoo dee aayadduna adkayn ama aysan dheeraynba. Allaahuma laa daaqata lii biljahdi walaa quwata lii cala albalaa, falaa taxrimii alcaafiyata waalrisqa, walaa takilnii ilaa khalqika, fabifadlika agninii ya Allah wabsut lii. Laysa laha min duuni illaahi kaashifa. Ilaahay baynu weydiisanaynaa dhib kasta oo na dul saaran.
Walaalaheen saaran, qof walba saaran, insaan kasta saaran inuu ka dulqaado. Ilaahay ha idin xafido, ku ducaysta insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.